Nabadda wadayaal kulligiin baa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: maxaa ka soo baxay kulan gaar ah oo dhex maray madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Kenya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto, kaasoo lagu soo hadal qaaday xaalka maamulka Jubbaland iyo xiisadaha gobolka Gedo? Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xilka ka xayuubinaya wasiirada ugu miisaanka culus xukuumaddiisa, haddaba maxay sababsadeen? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay dhaqangelinta heshiisyadii muhiimka ahaa ee labada dal ay horay u gaareen, iyadoo xukuumadda Ankara ay shaaca ka qaaday wakhtiga ay bilaabayso soo saarista shidaalka waddanka Soomaaliya. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxayaha kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo weerar culus ku qaaday saldhig ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, iyo dagaal qaraar oo ka dhacay halkaasi. Iyo Soomaaliya oo helaysa faa'iido ganacsi oo dhan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka kadib markii uu meesha ka baxay tartan caalamiyaha oo ay horay ula kulmi jidhay. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownay, xogo muhiim ah ayaa ka soo baxaya kulan duceed ku dhex maray magaalada Nairobi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo Jimcihii uga qayb galay halkaasi aas qaran oo loo sameeyey ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Raila Odinga, iyo dhiggiisa dalka Kenya William Ruto. Sida aynu ka soo xigannay ilo xogogaal ah oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, kulanka gaarka ah ee magaalada Nairobi ku dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto waxaa diiradda lagu saaray qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal, arrimaha amniga, siyaasadda, si gaara xaalka maamulka Jubbaland iyo xiisadihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo oo dhaca xaduudda waddamada Soomaaliya iyo Kenya. Labada madaxweyne ayaa marka hore waxay isku raaceen in la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqaynta labada dal ee deriska, sidoo kalena la horumariyo arrimaha ganacsiga iyo amniga ee ay iska kaashadaan Muqdisho iyo Nairobi. Kulanka ayaa lagu soo hadal qaaday sidoo kale khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Madoobe, deriskana la ah dowladda Kenya, iyo qulqulatooyinkii ugu dambeeyay ee labada dhinaca ku dhex maray gobolka Gedo, gaar ahaana dhinaca xaduudda Kenya. Dowladda Kenya waxay dhexdhexaadinaysay wadahadalkii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo ay ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, xilligaasoo uu u kala dab qaadayay taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nuuradiin Yuusuf Xaaji, iyadoo markii dambe wadahadalladu ay ku soo dhammaadeen natiija la'aan, Xasan Sheekhna uu dib uga soo laabtay magaalada Kismaayo. Dowladda Kenya waxaa la aaminsan yahay inay tahay waddanka koowaad ee taakuleeya ama gacan siiyaha maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo, iyadoo dhowr jeer xukuumadda Nairobi ay jebisay xayiraado dhinaca socdaalka ah oo dowladda federaalku ay ku soo rogtay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, kuwaasoo diyaarado gaar ah ay geynayeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sidoo kale Kenya waxay hadda saamayn togan ku leedahay xiisadaha ka jira gobolka Gedo ee dhaca saddexagalka xaduudda wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya.
Iyadoo xukuumadda William Ruto ay martigelisay ciidamadii Jubbaland ee dowladda federaalku ay ka saadhay magaalada Beled Xaawo ee xigta xaduudda dhinaca Kenya. Labada madaxweyne ayaa la sheegay inay si dhab ah arrintani isku dul taageen intii uu socday wadahadalkooda, iyadoo ilaha aynu ka soo xigannay madaxtooyada Soomaaliya ay noo sheegeen in Madaxweyne William Ruto uu muujiyey in aanu doonayn ka takhallusida hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, welina ay tahay in la raadiyo wadiiqo kale si ay xal uga gaaraan khilaafkooda dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa la sheegay in William Ruto uu si cadiidmo uga muujiyey qorshaha New Jubbaland ee dowladda federaalku ay maamulka cusub uga dhisaysa gobolka Gedo si loo siiyo sharciyadda iyo aqoonsiga dowladda federaalka. Taana waxay ku andacootay Kenya inay ka dhalan karaan xaalado amni oo ay ka faa'iidaysan karaan kooxaha argagixisada, khatarna ku keenaya nabadgelyada guud ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya labadaba. Xubnaha ay soo xigatay warbaahintu si cad uma sheegin ugu dambayn waxay iskula jaangooyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto xaaladda Jubbaland iyo gobolka Gedo, xilli haatan uu muuqanayo in aanu soo dhoweyn heshiis ay gaaraan goorahani Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dowladda federaalku ay si hoose u dardargelinaysaa qorshaha loogu yeeray New Jubbaland ee maamulka cusub looga dhisaya gobolka Gedo. Wararku waxay kaloo intaa ku dareen in Madaxweyne Xasan Sheikh uu la wadaagay dhigiisa dalka Kenya in xukuumadda Muqdisho aanay jeclaysan qaabka ay ula dhiilgaraynayso Kenya xiisadda Jubbaland iyo martigelinta ay siisay ciidamadii taageersanaa Axmed Madoobe ee laga saaray magaalada Beled Xaawo, kuwaasoo dhowr jeer iska soo abaabulay dhinaca magaalada Mandheere ee gudaha dalka Kenya, taa oo la sheegay inuu beeniyey William Ruto in dowladdiisu ay abaabushay ama hubaysay ciidamada Jubbaland. Wararka ay warbaahintu ka helaysa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu qorshaynayo inuu xilka ka xayuubiyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, gaar ahaana kuwa ugu miisaanka culus wakhtigani xukuumaddiisa. Xogaha ay heshay warbaahintu waxay tilmaamayaan in xubnaha wasiirada ee Madaxweyne Deni xilka ka qaadayo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa iyo wasiirka deegaanka Maxamed Cabdiraxmaan Faroole. Labadani wasiir ayaana ka mid ah kuwa ugu magaca dheer xilligani xukuumadda Madaxweyne Siciid Deni. Sababta labadani wasiir xilka looga qaadayo ayaa la sheegay inay ka dhaga adeegeen inay gobolka Nugaal ka fuliyaan rabitaanka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee dhinaca amniga iyo arrimo kale. Sidoo kalena waxaa looga shakiyey labadani wasiir inay wadaan qorshayaal uusan ku qanacsanayn Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Labada wasiir ee Juxa iyo Ina Faroole oo ka soo jeeda deegaan ahaan gobolkani Nugaal oo ay ku taallo caasimadda Puntland ee Garowe, waxaa la sheegay inay ka biyadiideen qorshayaal ka dhan ah oo uu waday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo la sheegay in tani ay soo jidhay ilaa wakhti horeba, laakiin uu u cagdhigayay Madaxweyne Siciid Deni. Sidoo kale waxay heshay warbaahintu xogo la xiriiraha shakhsiyaadka uu doonaya Siciid Deni inuu ku bedelo marka uu xilalka ka xayuubiyo wasiiradani ka tirsan xukuumaddiisa. Madaxweyne Deni ayaa wasiiradani marka uu xilka ka qaado waxa uu ku bedelayaa xubno ay ka mid yihiin Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo horay xilal wasiirnimo uga soo qabtay Puntland, haddana ah la taliyaha dhanka amniga ee Madaxweyne Siciid Deni. Xogaha ayaa sheegaya in Madaxweyne Deni oo hadda jooga Boosaaso uu isku shaandhaynta iyo xilka qaadistani samayn doono marka uu dhowaan dib ugu soo laabto magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Wasiir Juxa waa wasiirka ugu caansan hadda xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo looga bartay jawaabaha uu ugu halceliyo wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii ay wax ka sheegaan dhinaca Puntland, maadaama uu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya labada dhinac. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed, Ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar kulan duceeda kula yeeshay Brofesor Fedaat Ezekhan oo ah wasiirka shaqada iyo ilaalinta bulshada ee Jamhuuriyadda waddanka Turkiga. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay dhammaystirka iyo fulinta heshiisyadii horay ay u gaareen labada wasaaradood, kuwaas oo lagu ballamay in si rasmiyaha saxiixoodu dhowaan uga dhaco dalka Turkiga si loo dhaqangeliyo heshiisyada. Heshiisyadaasoo golaha wasiirada ee Soomaaliya ay ansixiyeen bishii Julaay 2025 waxaa diradda lagu saarayay shaqa abuurka, shaqasiinta iyo horumarinta awoodda shaqaalaha. Sidoo kale labada mas-uul ayaa isla gartay in tababaro aqoon kororsiya loo fidiyo shaqaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, si ay uga faa'iidaystaan aqoonta iyo khibradda Turkiga ee la xidhiidha horumarinta awoodda shaqaalaha iyo maamulka shaqooyinka bulshada. Ugu dambayntii, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dalka Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey wasiirka shaqada iyo ilaalinta bulshada ee Jamhuuriyadda Turkiga soo dhoweynta diiran iyo sida uu mar walba uga go-an tahay xoojinta iskaashiga iyo walaaltinimada ka dhaxaysa jamhuuriyadaha Turkiga iyo Soomaaliya. Dhinaca kalena, wadanka Turkiga waxaa ka soconaya shirka ganacsiga Turkiga iyo qaaradda Afrika, halkaasoo wasiirka tamarta ee dalka Turkiga ka sheegay hadalla la xidhiidhaha qodista shidaalka wadanka Soomaaliya. Wasiirka tamarta ee wadanka Turkiga ayaa ka sheegay shirka ganacsiga qaaradda Afrika iyo Turkiga in dhowaan dowladiisu ay bilaabayso soo saarista khayraadka shidaalka ee ku dihin cariga Soomaaliya, kaasoo ku jira badda iyo beriga labadaba. Waxaana uu tilmaamay in wakhti dhowa hawshaasi ay si rasmiyaha u bilaabayso shirikadda Turkish Petroleum ee dalka Turkiga. Dhinaca kale, madaxweyne Erdogan oo shirkan daah furay ayaa hadal uu jeediyey waxa uu ku soo hadal qaaday waddanka Soomaaliya, isagoo yidhi: "Aniga shaqsi ahaantayda waxaan aad u aqaanaa meelo badan Soomaaliya ilaa Suudaan. Waxaa laga yaabaa in wejiyadayada iyo midabkeennu uu kala duwan yahay, laakiin ilintayadu waa isku midab," sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Erdogan waxa uu sheegay in dowladda Turkigu ay diyaar u tahay inay koobceyso xiriirka ganacsi iyo wada shaqaynta kala dhexaysa qaaradda Afrika, isagoo tilmaamay in qaaraddu ay tahay mid soo dhoweynta iyo gobonnimada hodan ku ah, taana ay ka faa'iidaysanaysa dowladda Turkiga si labada dhinacba ay u sameeyaan kobac ganacsi iyo mid dhaqaale. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar xooggan oo maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyey kooxda argagixisada ee Shabaab iyo ciidamadii ku sugnaa saldhigga la weeraray oo ku yaala deegaanka Burjeed oo u dhexeeya magaalada Baydhabo iyo deegaanka Daynuunay. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalka uu qaatay saacado badan, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, taa oo cabsi ku beertay shacabka ku dhaqan aagga deegaanka lagu dagaalamay. Saraakiil u hadashay ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka uga yimid argagixisada, islamarkaana haatan ay si buuxda gacanta ugu hayaan goobaha lagu dagaalamay oo weli ciidamadu ay ka wadaan howlgallo baaritaana. Dhanka kale, kooxda Shabaab oo iyaduna war soo saartay waxay baraha bulshada ku sheegeen in ay khasaare culus oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac gaarsiiyeen ciidamadii ku sugnaa gudaha saldhigga, balse ma jiro cid madax bannaan oo xaqiijin kartaha sheegashada kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Shabaab ayaa marar badan soo weerartay deegaanka Burujeed, iyada badan la jebiyey halkaasi kadib markii looga laayay xubno badan oo ka mid a khawaarijtii weerarka soo qaaday. Meydadka xubnaha kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo xilligaasi la laayay ayaa la geeyey gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyada oo lagu soo bandhigay fagaaraha afariirdoodka Ee magaaladaas oo ay iskugu soo baxeen boqolaal dadweyneah. Kadib dhacdadaasi waxaa xaalad kacsanaana laga dareemay qaybo badan oo ka mid ah gobolada Baay iyo Bakool oo ay weli ku xoogan tahay kooxda argagixisada ah ee Shabaab, marar kala duwanna ka carqaladaysa ammaanka magaalada Baydhabo. Si kastaba, Koonfur Galbeed ayaa hadda isku diyaarinaysa qaadista guluf ka dhana argagixisada si la iskugu furo go'doonkana looga qaado magaalooyinka muhiimka ah ee Koonfur Galbeed oo ay go'doomisay sannado badan kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Wixii faahfaahinay arrintani ka soo kordhahaya khasaaraha ay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed dib ayaynu wararkayaga soo aadan kaga eegi doonaa. Aan ku siqa wararka ee dhoofka xoolaha Soomaaliya ayaa korukac weyn ka helaya tartan sii yaraanaya oo kaga imaanayay wadamada Austareeliya iyo Suudaan, taasoo ka caawin karta in dhoofkeedu uu sanadkani gaaro Soomaaliya 1 bilyan oo dolar. Soomaaliya ayaa dakhliga kasoo gala dhoofka xoolaha nool waxa uu kor uga kacay 523 milyan oo dollar sanadkii 2021 ilaa 974 milyan oo dollar sanadkii hore, sida ay muujinayaan xogaha dowladda, waxaana la filayaa in isbeddelkani uu sii socdo. Korarkani waxaa loo aanay karaa laba sababood oo waaweyn. Tan koobaad, Suudaan oo mar ahayd dal weyn oo xoolaha dhoofiye ayaa hadda wajahaysa colaado sokeeye, iyo tan labaad oo ah dowladda Austareeliya oo iyaduna ahayd dal kale oo muhiim u ahaa dalalka Khaliijka ayaa yaraysay dhoofkeeda, sida uu sheegay Qaasim Cabdi Macalin oo ah agaasimaha caafimaadka xoolaha ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha wadanka Soomaaliya. Tani waxay Soomaaliya u saamaxday inay ka faa'iidaysato xaaladda oo ay dardargeliso dhoofka xoolaheeda. Inay u dhowdahay suuqyada muhiimka ah ee Khaliijka oo ay ku jiraan Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa sidoo kale u ahayd faa'iido Soomaaliya, sida uu sheegay. Ganacsiga dhoofka xoolaha nool ee Austareeliya ayaa hoosudhac weyn sameeyey sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo dalkaasi uu ku wajahan yahay in gebi ahaanba la joojiyo dhoofka idaha ee dhinaca badda marka la gaaro bisha May 2028. Waxay dhoofisay 652,000 oo neef oo idaa sannadihii 2022, 2023, halka tiradaasi ay ahayd 5.9 milyan 20 sano ka hor, sidaa lagu sheegay xogta dowladda Soomaaliya. Waxay sheegtay in sidoo kale ay la wareegtay qeyb weyn oo ka mid ah suuqyada Khaliijka oo ay horay u adeegsan jidhay Suudaan, halkaasoo 2 sano oo dagaal sokeeye ah ay burburiyeen dhaqaalaheedii. Sacuudi Carabiya oo kaliya ayaa qaadatay xoolo nool oo qiimahoodu uu yahay 715 milyan oo doolar sanadkii 2023, markaas oo uu dagaal ku qarxay, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saadhay sida lagu sheegay warbixinta lasoo saaray. Inkastoo ay ku jirtay xasilooni darro in ka badan 30 sano, Soomaaliya waxay leedahay tiro xoola ah oo gaaraya 57 milyan oo neef, sida uu sheegay wasiirka beeraha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxay sanad walba Bariga Dhexe u dhoofisaa inta u dhaxaysa 4 milyan ilaa 6 milyan oo neef oo xoolo ahaa, sida ay sheegtay dowladda. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.